Dhibaatada i bogtaalidi, hunguriha i bogtaalidi, abaaraha i bogtaalidi.
Dadkii dawga hoolajaya dhammaaday, abaarleha leyti ahayni.
Baahidi un aradii eleeya mahadlehanay qobati hataba mukuban.
Gobolkan dhabaadaad sheeni golole mayka qaba, layloonka mayka qaba.
Dad i duunyo abaar ee galay walay duunyahay leedan dadkiina way domboy ha fariideen.
Dalka dhibaata ku jarte guud ahaanba, biilaangu abaara ku jarte, baadmale dadkaas ka daadan.
Weli dadka ka nool kaamamka ka yaala magaalada Xudur waliba haysatay xaalad bani'aadanimo oo idin doran. Saadii baraga hayta kaamamka waliba ka jara kumanaan dad oo an badan waayeel, hanraab iyo weliba owlaad hanase oo nin dulqaada korna dhibka iyo xaaladda bani'aadanimo iyo hata ka noolan. Wala anka badano oo dadkunka owaadahayan oo baadiyadinaha kula bogtaalan ya waliba yeetaa baaha hakagali baadiyadiyo ka noolen, taasoy oo ku koyti beerasha oo abaarsadi iyo hoolasha oo abaarta baabi'idii. Warbixintan gaarka iyo waliba uuna ka fiiriyi doonne xaaladda barakacyaalka oo rooga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Aman hiraaban hore ee hanfar badanna yaala iyo waliba unan agal qaadanay kaamamka ka yaala duleedka magaalada Xudur meelasay oo iyo si tan dhaafe endeganyin dadka abaartaha ku bogtaalidii deegaanada ka wareegsan xarunta gobolka Bakool ee Xudur. Walibanana dhex martay sheekadan.
Heelan wal aama waayan, dadkana wal aama waay. Dhibaato adduunya inta ma dhaafas. Heelan leedan dadaha heri. Dadkii yamadan lahala bogtaale, dadka inta lalakooy, dadka isan argaasan. Dheriga malhaay, hangelele mayhaay, layloonka mayhaay, wallahaay bamala. Beledkan sihiraaban liinka foofa beledkan allaha ku tuugsado haay intan dhayuur ee nee dhajert. Hagaayadii roobkii koy walla ku esheeraw male lamba karsheylay garbasaarade isinba hindhoogingaha aragaasan. Dhabaata adduunyana hayta beledkan alle ka wareegade, dheriga malqaba, golole malqaba. Heye booyida madi intaa surunta walka buuysidaana wayn. Wal weel e malha qaadan, weelkaba malhaay. Gaariga malqaba idan ada argaas iteelaje halleeden dhabaata intaa ka ridiyo. Ilaahay mahadlee dhibaatadaasa inta nisheenti meelaha ku bogtaalni. Hungure lahala bogtaalni.
Una walba hormalna siin. Dad baahdaas hagalle eleeya mahadlee intaa tamadilikoy golula fadaan, eleeya mahadlee layloonka fadaan, eleeya mahadlee walla aamo fadaan. Ani may osadaana dadkii eleeya mahadlee heeyidooyin walneen qobadaan ya fadaan. Eleeya mahadlee horta halkan yo kan usaga ee baahidi un aradii eleeya mahadlee hanay qobati hataba mukuban. Inta koyni leymelan hata geek haabyaraadeena wal melow haan ma erayna sii mal aragaw.
Ilaahay marshay dhibkaasanahay, golole ma qabna, layloonka ma qabna. Ilaahay mahadii shukri leeha wala la amaw male, wala kashabadaw male, dhibkaas ararkaas ee qabna. Ilaahay mahadle hoola may aragaayo, wal aang noo fadaan, wal gundu noo fadaan, wal kajiifa noo fadaan, wal mansaara noo fadaan. Layloon iyoonaytay hataa wala la dhisadaawba ma qabna, udboy surun balkeebegna waysagna. Dhabkaasa qabne, dhabkaas inti Ilaahay nin dhaamo na nin dhaamo fadaan. Gobolkan dhabaadaad sheeni golole mayka qaba, layloonka mayka qaba. Ilaahay marshay gobolkan aagab la buysada mayka qaba. Dhabkii dadsheeniya kaas ee wali horti laha ka dhaganaay. Ilaahay marshay dadaha ku leedan. Dhabkan inti walna ninku qobado Ilaahay marshay wal Ilaahay nin qaadana ninku qobado fadaan. Lan hata isku qaday uhraadii ooshaba. Tolka inta roogi wal nanagay wal yarkiila ee lan haysadi nagaya isku jara. Raashinka baahanyin. Ilaahay marshay golole aan baahanyin, aaga buysadayan aan baahanyin, hagaayada gubadahayta lang yara walba ee tuulada anka roordhadi. Ha ku helay esheerahay meel loylong la esheeraa lan baahanyi. Ilaa dhabkii laha ku rooray wadankiina leenka nagada waaysinyaa antan wal dadleenku ku qobada la fadaw dhabkaas ee nahaysada.
Dhibaatihan wedi dadkii dawga hoolajaya dhammaaday, abaarleha leyti ahayni. Beledkan alla hambahi intii Ilaahay rahmaan ee wal aanta ha ku weydiin, wala aangno ha weydiin, wal aanta intii Ilaahay rahmaan ee hanoosiyo hambani. Wala ka fadheedana ma qabna, wala karsadaana ma qabna. Ani wala inti inta koyni wal muslimka laha ku dawri ti wal hasheenta iyo isla karsadaana isla aamane. Ilaahay amarshay hortantaasa jeerta aaga lororaw ma qabna, wala laka fadheedaw ma qabna, wala la karsadaw ma qabna, reed wal ninjara male. Ilaahay rahmatiis allu wal niisi intaasa waan dhibaatadaas ala kooy. Shiidonga ka bari hayne wal karsano waysangna, wal alla amaal waysinya, wala la gundidaa la waysinya, antaas dhangaan ku baahangna maay.
Dhibaatada i bogtaalidi, hunguriga i bogtaalidi, abaaraha i bogtaalidi, wal aamuha waay, hoolo maqabna, hungurigaas hadda faniini dhabkusiga inta lakooy beero dhayka noolaynay beerogin abaarti badatay, abaarsadeen abaarsadeen wala roogi waay.
Dadkaan abaaraha bogtaalidi, abaartana bogtaalidi, dad i duunyo abaar ee galay walay duunyahay leeden, dadkiina way domboy ha fariiren. Maxaan fariirena ani iyo nolol helaano, gargaarka dowladda nolol ku helaano, muslimiinta hay'ado ini nolol ku helaan han fariiren. May osadaane musqul i nolol i alaab.
Xisaabta ka darsoy adoo guuladahay warbixinta tiitan. Magaaladan waliba yahay magaalo goodoonge, awalba waliba ka noolay dad faro ku tiris e, balse hadda waliba ha ka bogtaalay kumanaan dad e oo beeroosho ha abaarsadeen, hoolashano abaartaha baabi'idi. Ha ka bogtaalowka beledka madilaha kutaba dadkan mahelna wal gurmud i gargaare ku kooyan hay'ad iyo weliba dowladda. Weli waliba yo ladaala dhiyahayana dhibaatadii idoosho ha ku duguti, walibana yo idgaaban iyo iddheerbiyo ka dirsadahayana anti gurmud degdega lahaladeera. Beledka waliba rooga hay'ado ku shaqeeya samafalka, laakiin gargaarkiyo biyaayan ma eko ka filan bogtaalyaalka beledka ha buuxu dhaafi.
Anti unaatanta koynina walaal wal una ku helni may wal unaata kale oo hay'adan nasiir una aangnina ma jiraan. Guryaha hang adii bargahayto bus ana dhamayti aha dhaangana dhamaaya hayto golol maqabna ingiri wala ka karsadaana mahayna waluna hayno bamale lang irdisa ka bogtaale inta koy oltu wala siraashin karsadaa mahay jalmeedka mahayna dheriga wala karsaana mahayna waag wala ka jabadaana mahayna gololka jiifadaana mahayna derbaalka geero baran dhawhaay anta antaraadayno badan oo ilk walahani gubahaya wala isku saarna fadaan.
Labaatan sheenti Ilaahay emarshiya dhibaato hor la argiban haayt. Ilaahay emarshiya wali hoole la argaay madi laha bahaya yool inka demb la aami reed beerogayne miskama kaban hoolo madle. Ilaahay emarshiya gargaar aan koyni ba'da fadaan, golola fadaan, ma unta fadaan, raashinka fadaan, weel hataa biika shubadaan maqabna dhibaato badan aan haayt.
Meelila makumaran ini macaawinadii hay'ado biyaayan masuq baasuq badan lakasuu biyahay olan siiyahayna dadkii mudanay, taasi oo sheenahayt ini boorka i baahda bogtaalyaalka boos jabon ku dhagaagna. Laakiin dadkan hatana makudaalahayan iniyoo farmiingan diran hay'ado ku shaqeeya gargaarka bani'aadanimada iyo weliba dowladiyo ka abtirsadayan ee koonfur orsa Soomaaliya. Qoysaska qaar oo barakacyaalka ku mide iyo weliba yo nin sheegana iniyoo dabba inshidadaane walyo deriska iyo dukaamaha ku dawrsadeen nololyo dhanka tiirsanta. Dadka weliba aan ka darano ayo ku awaadahayana baahada dhahanta iriida iyo weliba meelun oo aan hayna meel munaasaban ee nolola dadkan duruufta ku tambadeedii. Antuunaata muuqaalsho iyo maqalsho hasiintabiini shanjibaarsho iyo weliba iyo ka nooliina kaamamka ka yaalla magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dadkan weliba aan baahanyina gurmud degdege si xaaladiyo wallanku gobada. Ma ee markii inka horreyti oo la hatabi warbixin isheeka la xiriirta barakacyaalka ka nool magaalada Xudur, laakiin dadkii dadkan mas'uuliyadiyo saaranayti iyo weliba iyo ka mashquulsanyina gember guno la qaadaw iwalangaar aho goyka kiisho galladaayan, taasoo yeesheenahayta inay marar badan lahanagnaga sheekooyinka iyo warbixinada ka saabsan barokacyaalka ka nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Walibana xaqiiqaha ini haddii dadkan lahan la deerna gurmud i galan degdege la araga doona dad baahan amoodi suusu ku dhawaaji guddoomiyaha degmada Xudur Madmaalin Imid maruusu ku hadlaayay xaaladda bani'aadanimo ee ku jirta deegaankan.
Dalka dhibaato ku jarta guud ahaanba, biilaangu abaara ku jarte, baadmale dadkaas ka daadan magaaladii aliidlakooy war dhiman male, hoolay ku dhammaadan. Runtii gurmud caalamiyan baahanta hata la baahanoo dili male, laakiin way xaqiiqe hooba lama asbo haddu ku baadee qaabkan ka socdaan dada baahan dhamade waybu hadhowti gurmud hadhowti ama dadka udur deeri baahan dhammaado nagdi dadka markaas maa kabsadaan laakiin hata deersan baahanyin.
Guuladayaalkan oo gebi ahaanba walibaan intaha ka gebagabaayay warbixintii gaarka haytay oona ka fiiriyaan xaaladda bogtaalyaalka habuuh dhaafi kaamamka ka yaalla magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidan hasingeedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.